ربي تشفي المرضى، عليهم بالرضا ترضى تشافيهم.
Coronavirus farahuu ka baxay, waana sii fidaye, caalamkuu ku faafo, waana sii fakaday. Farsamay ku joojiyaan ma laha kuwa faanka nagu waalay. Adigoon foojignow, farahaada mayr, kana fogow shacabka. Rabbiyow, adaa faxanee, naga fogey fayraska halista. Intaas waa tix aan ugu talagalay musiibada maalmahan socota ee caalamka ka maajisay ee coronavirus la yidhaahdo. Marka cudur waa cudur bini aadamka gacantiisa ku beeri karo, sida hadda ay culummada sheegeen, culummada caafimaadka. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Marka dadku waxay yidhaahdeen, waxuu ahaa dadaalka diinteenna waxayna faraysaa. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: magaalo cudur ku jira ha gelin, haddii aad ku jirtayna ha ka bixin. Marka fayraskan halista haddii aad meeshuu ku jiray aad joogtay, inaad ka bixinaa lagaa rabaa, si aadan dadka kale aad ugu tallaalin. Haddii lagaaga sheega magaalada, inaadan tegin, karantiilka marka waa sax. Marka dowladduna inay dadaasho, wixii maamul ah inay dadaalaan, shacabkana inuu dadaalo, nadaafadana lagu dadaalo. Maxaa yeelay awal baaba rasuulkeenu yiri salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: annadaafatu nisfu liimaan ama shatru liimaan. Nadaafadu waa iimaanka barkiis. Marka ruuxa markuu muslim yahay shan jeeruu weyse qaataa, gacmihii waa dhaqaa. Marka haddana hala sii dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
يا ربي تشفي المرضى، عليهم بالرضا ترضى تشافيهم.